Caawa halkan diyaargarow waa ka socda.
Diyaargarow baa ka socdaa. Waxaan ummadda dhalinyarada iyo shacabka reer Puntland ugu hambalyeynanaa munaasabadda 28aad ee 1da Augusto. Waxaa alxamdulilah rabbil caalamiin, xaaladda guud ee amniga waa nabadgelyo, wax dhiba ma jiraan. Ciidankii dowladda Puntland, gaar ahaan ciidankii booliska, baa ammaan gobolka sugaya iyo guud ahaan Puntlandba. Hadda alxamdulilah rabbil caalamiin, wax siyaada wax dhiba midna ma jiraan. Ilaahay
See lagu diyaargaroobay ilaa iyo hadda?
Si wanaagsan. Ammaan kolley dee security anaa noo gaara weeye, laakiin si fiican baa loogu diyaargaroobay insha Allah.
Ilaa iyo hadda wax kiisa soo buu jiraan?
Maya, wax kiisii wax dhiba midna ma jiraan. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu sidaas noogu dhameeyo insha Allah, ayadoo dhib iyo kiis iyo problem midna dhicin haddii Ilaahay. Waxaan kula dardaarmaynaa, farriin dheerna u furanaa inay ciidanka booliska la shaqeeyaan. Wixii khalkhalgelin amniga, wixii dhiba, wixii falgaraysi ay arkaanna ay la soo xiriiraan lambarada gaaban ee 99-ka ama sida kale lambarada heeganka oo kale. Dhammaan lambaradooda boolisku waa furan yihiin. Wixii khalkhalgelin ay arkaan inay la soo xiriiraan baan rajeynaa insha Allah.